Daawade, ku soo dhawow channelkeena sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Kubadda cagtu waxaa jira cayaaryahano aanan helin mudnaantii ay lahaayeen oo aan la buunbuunin, haddana waxay yihiin ciyaartooy khatar badan. Runtii lama sheeg sheega mooyaane, haddana waa ciyaartooyga aan helin mudnaantii ay ka lahayn kubadda cagta, buunbuunintii ay lahayn kamaan helin baan kuu sheegayaa. Haddaba ninka lagu magacaabo Karim Benzema ayaa wuxuu hogaaminayaa liis cayaartooy oo khatar badan oo lagu tilmaamay inay yihiin cayaartooyga kubadda cagtu wax kasta ka sameeyey ee khatar badan ee laacibiina, haddana aanu helin buunbuunintii ay lahaayeen, yacni sidii raba aan loo sheeg sheegin, waa la xaqiraa baa lagu leeyahay. Bal maantaan ragno ciyaartooyga aan la buunbuunin hadda si laacibiin ah ee la xaqiro. Soo gudbinta barnaamijkeena kale waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport, Muqdisho ku yaala. Walaalkaa gaar hadda channelka cusubta, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ciyaaraha. Haddaad noogu dari karta like tar waa okay. Maxaad noo kurkuraysaa? Hana kurkurinaya, iska tuur cumada tan. Okayba waa yahay. Benzema ayaa waxa uu hogaaminaya baa lagu leeyahay cayaartooyga kubadda cagtu ka ciyaara maanta ee aanu helin mudnaantii ay kubadda cagtu ka lahaayeen. Waxaa jira ciyaartooy aada loo bunbuniyo. Waxa weeyaan kubadda cagtu maanta dadka qaar way isaga qabataa, aadaa loo bunbuninayaa. Oh, kaas wax kale weeyaan, wax kale weeyaan ninka kan oh baa lagu leeyahay. Haddana dadka qaar waxaa jira iyagoo maalin kasta wax sameynaya, goolal dhalinaya, ciyaaraya, si fiican u ciyaaraya, haddana mudnaantii ay lahaayeen kama helaan kubadda cagta lagu leeyahay. Marka kubadda cagtu mar dhaweyd baa Jose Mourinho kubadda cagtu ka hadlay iyo ciyaartoy aanan mataqaana mudnaantooda la siin. Ninkii ugu dambeeyay Jose Mourinho ka hadlay wuxuu ahaa mataqaana nin yiraahdo Rakitic oo u ciyaara Barcelona. Jose Mourinho oo hadlay wuxuu yiri mataqaana Rakitic wuxuu ka mid yahay yiri ciyaartoyga aanan helin buu yiri mudnaantii ay kubadda cagtu ka lahaayeen, yacni kubadda cagtu waxay ka qabsadeen aan ammaantooda la siin. Wuxuu yidhi waa laacib, waa khatar, waa lamana sheeg sheeguu leeyahay, waa nin khatar badan buu leeyahay, u fiican kooxda Barca, si fiican ugu fiican yiri kooxda Barcelona, si fiican ugu ciyaaraa, haddana wuxuu ka mid yahay buu leeyahay ciyaartoyga aanan helin mudnaantii kubadda cagtu ay ka lahayn. Yacni mudnaan maxay tahay? Yacni ninkan wax badan uu qabtay, sida Ronaldo, Messi oo kale loo bunbuniyo. Messi arkaas waa nawaalaya, warkaas waa wax kale oo magaabka Allah liyo ku arag waa inkaar buu yirahdaa Maxamed Qadar, saasuu Maxamed ugu tuuraya. Waana runtii kuwaas wax way ka qabsadeen kubadda cagtu, way ka qabsadeen. Ronaldo kale oo armas lama lama joojiye, war Master Champions League weeyaan, habeenkaad u baahan tahay isaga uu isaga gool kugu dhalinaya, waana wax laga qaban karin, unstoppable, xitaa dadiisa ma joojin kartuu ku leeyahay. Maxaa yeelay iyagu waa wax bay ka qabsadeen kubadda cagtu. Laakiin waxaa jira kuwa kale iska buunbuuniya mooyaane oo waxba ahayn baa jira. Waxaase jira laacibiin khatar badan oo haddana aan la buunbuunin. War imise ciyaaryahan baa taqaan oo la buunbuuniyaa? Maanta qaybta hoose noogu soo reeb qoraalka ciyaartooy aad taqaano oo layska buunbuuniya mooyaane aan waxba ahayn. Kuwa aan kuu sheegi doono anaaba kuu sheegi doonaba, oo waxaan kuu sheegayaa cayaartooy u qalma in la buunbuuniyo laakiin aan helin la buunbuuniyo. Waa ciyaartooy mudan in la buunbuuniyo, waa ciyaartooy mudan in la sheeg sheego, waa ciyaartooy kabiiriina, khatar badan, waxqabad wanaagsan, laakiin mudnaantii lagu ammaan lamaanu helin. Yacni ma la siinba fursaddii lagu ammaani lahaa. Markay gool dhaliyaan, waa dhaliyay hebel, wuu dhaliyay ba warka loogu gaabiyaa, lama jijiida warkoodu. Balba ninkan oo kale ka soo qabo. Waryaa, maxaa dadka u jijiidin leedahay? Anaa maanta kaan jijiiday iyo kaan. Waryaa, dadka aduna maxaad u jijiidin leedahay markay wax dhaliyaan, wax sameeyaan, maxaad u jijiidin leedahay? Waryaa, waxaana waa labadii oday naga yaa raalli noqdo yaaqay. Marka maanta waxaan kuu sheegayaa dhowr ciyaartooy oo aanan helin buunbuunintii ay kubadda cagta ku lahaayeen, wax badan ka qabsada kubadda cagta ee shaqeeya ee khatar badan, laakiin lama amaano. Aduu qaybta hoose noogu reeb cayaartooyga la iska buunbuuniyo laakiin aan waxba tarin, cimaamad lahayn oo aan marada ka dhacday. Okay, dhowrka ciyaartooy baan kuusoo shaqaadaya. Waxay ka mid yihiin ciyaartooy kubadda cagta wax ka qabsada laakiin aan la amaanin. Kow, ninka 10aad, 10 baan ka bilaabanaya, sheeka musalsal oo kale, gadaalaan kuu geynaa, micnaha waa ku kiskisaynaa. Micnaha ninka koowaad lambarkood ku jira wuxuu siiyaa mataqaanaa ninka ugu sii daran waa micnaha ee laacib ah, kabiir ah, haddana aan la buunbuunin. Ninka 10aad waxa weeyaan ee kamid ah kuwa aan la buunbuunin laakiin wacdaraynaya waxa uu yahay Cesar Azpilicueta. Cesar Azpilicueta wuxuu ka mid yahay kooxda Chelsea. Qiimeyntan laga sameeyay baraha bulshada waxay taageerayaasha cod laga qaado ku sheegeen Cesar Azpilicueta inuu ka mid yahay ciyaartooyga kubadda cagta wax badan ka qabanaya, dadaalaya, wacdaraynaya ee dambeedka midig ugu ciyaaraya kooxda Chelsea, laakiin mudnaantii ulaan aanu helin, yacni buunbuunintii uu lahaa aanu helin. War ma sax baa? Azpilicueta ma fiican yahay? Anuu ila roon yahay Azpilicueta. Chelsea waa daashay, inkastoo hadduu daalay, yacni waa daalay Azpilicueta, micnaheedu suu ciyaaray, u ciyaaray, u ciyaaray, daalka ka batay. Waxa weeyaan xataa tababaro waraya miyadan helin qof kaloo dambeedka midig marmarka ka ciyaara? Ninkan waa daalay, suu ciyaaray, mararka qaar xataa jaftii xataa waa ka dhuntay bariyaan, xataa geedka crosska xataa ma geenayo. Azpilicueta 129 cod ayuu helay oo ay dadku leeyihiin wuxuu ka mid yahay ninkan kuwa la sheeg sheegin laakiin khatarta badan. Azpilicueta marka wuxuu ku jiraa ciyaartooyga aan la buunbuunin ee mudnaantii ay lahaayeen aan ka helin kubadda cagta.
Liiskan waxaa ku jira nin lagu magacaabo Fabinho. Wow, war ninkan waa mushkilo. Habeenkii Barcelona ninkii dagaal ka mid ahaa, ninkan dhirirka badan leh, madax xiran leh, khatar waa Brazilianka kanu. 184 qof ayaa codkooda siiyey Fabinho, waxaana ku tiriyay Fabinho ka mid yahay cayaaryahanada wax badan ka sameynaya kubadda cagta, cayaaryahanada dadaalka badan, cayaartooga khatarta badan ee shaqeeya, haddana aan mudnaantooda la siinin, lama burbuniyo. Fabinho sheegay, maaragtay, Liverpool haddii kor laga afka laga qaado Mane aba Salahne oh Mane oh war Van Dijkne oh Robertsonne Arnoldne oh Alisson, kuwaas in badan la sheeg sheegaa. Kan ma la sheeg sheega, dadku la tilmaamo ka mid ahan. Marka wuxuu ka mid yahay cayaartooyga wax qabanaya, laakiin mudnaantii Ilaahay aan la siinayn ee aan la buunbuunaynin. Waa kuwa Liverpool taageer. Fabinho iyagoo sheegay xataa ma ka maqlin aniga. Fabinho iyagoo sheegay xataa ma ka maqlin. Iyagii yaaba is haysta, marka yaaba dad kale maba sheegayaba. Marka ciyaartooygu wuxuu ka mid yahay ee aan mudnaantii ay lahaayeen aan helin, ammaantii u qalmeen aan la amaanin. Ninka sideedaad waxa weeyaan Paco Alcacer. Waan ogahay runtii hore Barcelona markuu ku biiriyay Qatar buu ahaa oo Valencia uu ka imaanayay, wuxuu ahaa weeraryahan xay ah, laakiin Barcelona markii la tago waa la dhumaya. Ilaahay amarkii wuxuu ku noqday Barcelona, wuxuu ka noqday weeraryahan dabaal, kuwa gadaal laga soo geliyo ka noqday, weeraryahan dabaal buu iska ahaa. Laakiin maanta markuu Barca ka soo tagay Borussia Dortmund, Qatar buu ku soo baxay. Bayern Munich waa ka dhalinaya, kooxdu arku ka dhalinaya. Maalin waxaa lagu leeyahay kulankii Barcelona ka dhalin gool hadda Champions League. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan siduu u bilowday, kulan kasta uu u ciyaaray kooxdiisa iyo wadankiisa gool buu u dhalinayay Paco Alcacer, ilaa kulankii Barcelona baa gool loo diiday mooyaane, kaasoo weerar ku dhamaaday. Hadda Champions League Borussia Barca ciyaarayeen. Marka waa ninkan khatar weeyaan. War xilli ciyaareedkan baa la kulan kasta wadankiisa kooxdiisa u ciyaaray gool uu dhalinayay, ilaa kulankii Barcelona dhalin mooyaane. Marka wuxuu kamid yahay Paco Alcacer baa lagu leeyahay dadka aan la buunbuunin ee laakiin buunbuuninta ugu badnaa aan la siinin, haddana laacibina. 206 qof ayaa codkaas sheeg, 206 qof ayaa waxay codeeyeen in ninkan uu kamid yahay ragga aan la buunbuunin laakiin khatarta badan. Ninka toddobaad baan kuu sheegayaa, runtii wallaahi waxba lagama qaban karayo, waa Sergi Busquets. Yaa sheeg sheego, ii sheeg, Busquets yaa sheeg sheego, ma aragtid, laakiin waa shaqaysanaya, kabiir waa. Ilaa 2008 ilaa hadda Barca ku shaqaysanaysaa. Habeenku dhexda ka maqan yahay waa la tabaa. Ha habeenkiis maqan yahay waxa la leeyahay ar Busquets naga baqan. Habeenkii la guulaystana Busquets ma la sheegaya. Macnaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga kubadda cagta ee mudnaanta Ilaahay ka helin, cayaartooyga kubadda cagta ku shaqaystay, ku xamaashtay, haddana ammaantii Ilaahay aan la amaanin weeyaan. Busquets wax kale weeyaan, tiir weeyaan, garoonku saan u dhex taagan, waa shaqaysanaya. Habeenku maqaya Barcelona indhahi taagaysaa. Ha wax kale weeyaan ninka kanu. 213 qof waxay yidhahdeen ninkan, waxay yidhahdeen dadka aan la amaanin buu ka mid yahay laakiin khatarta badan. Ninka lixaad waxa weeyaan Alex Witsel. Witsel ma taqaanin? Mid madax daash u ciyaara Borussia Dortmund, waa madax daashko Borussia uu ciyaaraa. Waa nin runtii halis badan, laakiin ma la sheeg sheego. Habeenkii Barcelona dadkii khadka dhex ciyaaru ka mid ah, Barca kula dagaalay dhexdu ka mid ahaa. Marka Witsel waa nin halis badan. 214 cod waxay yidhahdeen war ninka maxaa loo amaanin laayahay? Ninka shanaadaan kuu sheegaa, waa tagay, macquul ma ahan, kabiir waaye, cimaamadiisa lama haysan karo. Asoo sii jeedow gool ka dhalinayaa, asoo sii jeedow baasayaa. Afkay kala qaadaan Maxamed Saalax lay sheegayaan, afkay kala qaadaan Maanay sheegayaan, Van Dijk lay sheegayaan iyo kuwa kale. Waa Firmino, waa laacib laacib dhaafay, waa kabiir weeyaan. Waxay taageerayaasha Liverpool yidhahdeen mataqaanaa, taageerayaasha Liverpool waxay yidhahdeen mataqaanaa, annagu been ma idin sheegay yidhahdeen, Maxamed Saalax Emmanuel iska sheegay mooyaane ay yidhahdeen, annaga ninka aan ku raaxaysana maqaar ninkan way yidhahdeen. Macnaha maalintuu Firmino naga fariistay, macnaha banooniga waxba ma ahan buu leeyahay la'aanta Bobo, ninka la yidhahdo Firmino. La'aanta Firmino ku leeyihiin banooniga waxba ma ahanay ku leeyihiin. Ha runtii haddii rag saaxiriin kubadda cagta soo mareen, kan waa saaxirka Liverpool joogay khatarta badan. Maalin kasta waxaan macquul ahayn buu sameeyaa. Maalinkii horyaalka toddobaad dhaweyd waa ninkii ciribta ku baasay kubadda Maxamed Saalax ugu baasay. Difaacyadii way yaabeen Newcastle. Hee may maxaad u jeestaa lir ninka hawshan waa sii socotaa, gadaal kubadda laga dhiibo. Macnaha waxaanu Firmino baa samayn karaya. Waa nin aan la amaanin, mudnaantii ulaha aan la siinin. 303 qof adduunyada waxay leeyihiin ninkan wax badan lama burburin bay leeyihiin, waana nin halis badan. Firmino wuxuu ka mid yahay marka kuwa aan la amaanin laakiin shaqaystay, mudan in markasta la amaano, la buunbuuniyo, mudnaantii ay lahay imaan helin baa lagu leeyahay. Ninka afaraad kabiir kale weeyaan, wax kale. Sanadkii hore Man City horyaalku ay qaado sababtiisa lagu qaaday, qof kale ma ahan, waa Bernardo Silva. Waxaana xitaa loo doortay sanadkii lasoo dhaafay xidiga ugu fiican Man City ee Premier League loo doortay. Ninkan waa nin halis badan. Ninkanu 385 qof waxay leeyihiin ninkan maxaa lagu haystaa oo maxaan loo sheeg sheegaynin? Ninkan sanadkii lasoo dhaaf koobabka dhan baa urursaday, koobab badan buu urursaday, xataa jaa-isooyinkii abaalmarinta la bixinayay maalin laweyd xataa liisku tartami kuma jirin. Waxaa la ninkan maxaa loo yeesaya, maxaa loo dafiraya, maxaa loo xaqiraya? Ninka hadduu garabka kugu soo qabto gadaal gadaal la u dhacay. Micnaha waa nooca ciyaaryahan la istaagi, la hor istaagi karin. Bernardo hadduu garabka kugu soo qabsado waa kuu dhamaatay. Haddana saas oo ay tahay Bernardo lama amaano. Maxaa dhacay? Jan Oblak reer Manchester Digay ii sheegayin, reer Chelsea waxay ii sheegayaan maxaa lahaa Master Mabaxay ay ii sheegayaan, muxuu ahaa Kepa. Reer Barcelona Stegana ii sheeganayaan.
Reer Liverpool Alisson ay sheeganayaan, reeraha dhamman inay ku doodayaan. War maxaa Oblak ku dhacay? War maxaan Oblak loo sheegin? Oblak wuxuu ka mid yahay goolhayayaasha ugu fiican dunidu. Maalin sanadkii hore ninka la yihahdo Alisson Becker wuxuu yidhi, mataqaanaa, goolhayaha ugu khatarta badan dunida wuxuu yidhi waa Oblak, Jan Oblak. Haddana ammaanta uu Oblak leeyahay lama amaano, waa nin halis badan runtii. Waxaa loo arkay inuu yahay goolhayaha dunida ugu fiican, laakiin idinka waxaa leed wadatiin reer doodaya muranaad rabtaan, heebkaygaa fiican, heebkaygaa ii fiican. Ilaa habar kasta xaarka dhashay xayuu tirahdaa, hee cunugayga leed leedihi, macnaa Maxamedkayga caddaay, Maxamedkayda qoorta dheer leh, farxalima leedahay maho. Marka wixii leed faansanaysaan ama wax kale nooga dhigaysaan. Oblak waa ragga u qalma in la amaano, haddana ammaanta ugu fiican lama helo. 397 qof ayaa cod siiyey oy leeyihin ninka maxaa loo ammaan leeyahay. Ninka labadan kuu sheegaa waa N'Golo Kante. N'Golo mala sheegaa, kabiirna waa, laacibna waa, dhexda saa kala qabsanaya. Leicester buu u joogay, horyaal bay qaadeen. Chelsea buu u yimaaday, horyaal bay qaadeen. Faransiiska uu ciyaaray sanadkii ugu horeeyay, koob adduun buu u qaaday. Ninkan marka fiiri, ninkan war waa ninka lagu nool yahay, waa macnaa ninka Chelsea ku nooshaa, waa ninkii Leicester ku nooleed, waa ninkii Faransiiska ku noolaa, waa xataa madaxweynihii Faransiiska, xataa ama ra'iisul wasaarihii Faransiiska iyo ciyaartooyga Faransiiska magaciisa ku heysayeen Kante, Kante, Kante ku heysayeen. Yaa xataa waxay yidhahdeen Kante ninkii Messi naga celiyey bay ku hayseen xataa koobka adduunka. Marka ninkaas hadda saas waxaas dhan sameeyey, ammaantiisa lama siiyo oo dadka la buunbuuniyo la sheegsheega ma ahan. Dadka aad noo sheegaysaan maanta oo buluketiyaal waxba tarayn. Ninka koowaadna waa Benzema Karim, wax kale waa nin ninnaban u caadi ahayn. 600 haddii Kante ay leeyihiin 407 cod ay codeeyeen in la dhaliyo Kante, yacni in aan ammaantii ugu badnaa aanu helin. Haddana Benzema 623 qof waxay leedahay, 623 qof waxay leeyihiin ninka Faransiiska waa nin khatar badan oo tagay. Real buu joogaa, waqtigiisii Ronaldo ku hoos jiray, haddana saas ay tahay kulamada qaar oo lagu fakin jiray, gool buu dhalin jiray. Waa nin Madrid wax badan u qabtay, haddana lama sheeg sheego, afkii la kala qaado Ronaldo la iska lahaa iyo kuwa kale la sheeg sheegi jiray. Inkastuu Ronaldo nin weyn yahay, haddana ninka kanu ammaan buu lahaa, mudnaan buu lahaa, lama siinin. 10kaas ciyaartooy ee aan maanta ku sheegay waa ciyaartooy kubadda cagtu ka ciyaara, haddana mudnaantii ay lahaayeen, ammaantii ay lahaayeen aan la ammaanin. Kuwa kaloo buluketa la iska ammaana maanta. War hoos igu soo qor cayaartooyga la iska buunbuuniyo ee aan wax tarayn ee waxna aan qabsanayn. Kuwana waa kuwa kan ee aan la buunbuunin ee aan la sheeg sheegin, haddana shaqaysanaya. Intaa ku dhaafno, nabadgelyo.